Waxaa ku sugnaa degmada
Kaxda. Yes, xaruntan oo alabkii diinta dhammaantiis laga helayay, haddii aan lahayd tusbaxyada, haddii aan lahayd tusbaxyada weliba kuwooda casriga ah. Qaysoo markaa Kaxda joogtid waa wax iska caadi ah inaa aragtid waxyaabo astaamta diinteena lagu weyneynayo inaa halkan ka heshid. Tusbaxan suu kuliya.
Cajiib waa wallah.
Isticmaasha adi.
Meeqsan camal meeshaan ku arki jirta? Aa ku arki.
Tusbaxan ugu yaraan muddo badan uu halkan ka furan yahay. Waxaa waaye meelo kaloo badan oo saan oo kale looga helayana way jirtaa.
Okay. Waxaa tegi doonaa meelo kaloo saan camal oo badan oo ay ka kooban tahay degmada Kaxda. Maanta oo dhan muuqaalkan waxaan kusoo gudbinaynaa degmada Kaxda.
Yes.
Asla socono. Okay.
Degmadani waa degmo mataqaanaayo diin imika la dhahayo, waa degmo jawi degan eh. Waxaa waa meel walba waxaa waa shaashaaxa loo fadhiyaa, wax isku buuqaa ma lahan, wax mataqaanaayo zaxmad ma lahan. Waa degmadii aan arkay waayo oo qaboow eh, jawi degan eh, caaw qaboow leh oo view leh.
Meeqaasine?
Walaa xasi 10 out of 10 asi 10-kii 10 aad iyo aad.
Okay. Koofidan soo koofidan. Koofidan caan eh.
Laakiin hay duubina.
Business ka magaciisa?
Ma hay duubina.
Business ka magaciisa? Business ka magaciisa?
Carwa Shabeel.
Ah ah, adin.
Ya.
Adin Shabeel.
Shabeel shub.
Koofid Brawina waxaa ku aragnay degmada Kaxda. Wayna xirta reer Kaxda. Cajiib waaye. Waa gashanay.
Alaabta caawa alaabta oo aabayaasha xasuus waa walaa, laakiin mii gelaysa aniga waa madaxweyne.
Waa ku galaysaa. Waa ku galaysaa.
Moroccan oo ka habano kaas mise Xamar oo ka.
Intee lu samey fashion?
Kofiyada.
Ha.
Kofiyada waa tii Baraw.
Original miya? Bravo. Bravo samey soo.
Baraw is waa.
Ah. Joognaa Shabeel Shop. Cajiib baa wallah. Shabeel Shop. Halo ma reer Kaxda. Waxaa Kaxda ku arkay Xasan iyo gaarigiis iyo rootigiis. Adaa ku hambalyeynaa businesskaaga. Meeq sana wadaa?
Meeqsana? Hal sano.
Hal sano. Reer Kaxda ninkaan way garan karaan soo maa?
Iye, caan.
Suuqa labaad ee degmada Kaxda niga soo salaameynaa aniga Xasan. Bye bye. Welcome to Kaxda.
Kaxda.
Welcome to Kaxda, xabiibi.
Halkan waxaa loo yaqaanaa busteejada degmada Kaxda. Bilowgii degmada waxay ahayd meel gawaarida laga raro oo gawaarida aadaysa meelaha dadka inta badan ay aadaan, haddii aan lahayd Bakaaro iyo dhammaan caasimadda degmooyinkeeda kale. Hadda sidii hore uma shaqayso, way ilbaxday oo waxaa gebi ahaanba joogsaday gawaaridii sida maalinlaha loo raraayay, oo dadka inta badan waxayba raacaan mooto bajaaj.
Final waxaa gudaha usoo galnay iskuulka Caynun Shamsi. Cabdinuur iskuulkiisa waa iskuulkan. Waxaa aad iyo aad u weyn inuu Cabdinuur igu casuumo iskuulkiisa.
Iskuulkan waa iskuulka ka baxay 4 sano ka hor. Run ahaantii maanta inaad dib soo booqdo adigana aa ku keeno oo iskuulkan aad u quruxda badan, aad ugu faraxsanahay. Yes, iyo Caynu Shamsi. Caynu Shamsi iskuul qaabka u dhisan yahay, nadaafadiisa isaga dhan laga shaqeeyey waaye. Marka waa ku faraxsanahay inaan 4 sano kadib iskuulka soo booqdo, saaxiibadii iskuulka iskala baxnay. Waan islaamayaa, Caynu Shamsi hal soo booqdo.